Waxaan maanta af wuxuu idinku sheegayaa, ani iyo Maxamed wiilkaan abtigu ahay waan fadhiisanay labadeenna oo qof kale noo dhexaynin. Kursiga waan ooga haray, kursiga waan anigoo calool xun oogama harin, anoo calool fayow baan ooga haray, dhabarkaana ka dharbaaxay.
Mudabada walaali kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen. Mudabada walaali kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen. Murugiyo yisman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Murugiyo yisman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Ta koowaad waxaa weeyaan, soo dhowaada. Horta saaskan oo kale lama helo in qoys walaal ah oo isku dhaqan ah, isku diin ah, wada dhashay, waxyaabo badan wadaaga, dana ay ka dhexeeyaan, in hal mar sidan chancekan Ilaahay baa horta laga helaa. In sidan laysugu imaado Ilaahay baa laga helaa. Marka horta Ilaahay aan ku shukrino. Nimada ninkii fahansan bini aadamka Ilaahay markuu arligan aan joogno uu ku abuuray ee horta midnimada bilaabatay. Ninkan Suubey la dhaho, aniga hadda waa nin yar, waa ujeedaan, ani aqoon hore uma sii lahayn. Siyaasaddii hadda Maxamed Dhucisnin la dhahan weye oo aan aad u waday weliba. Asaga markaa maana isku darsanin. Siyaasaddii markii laga baxay yaa ninkan barta ani oon sheekaysanay, oon meelo wada fiirsanay, oon shaah cabnay. Nin fiican waaye runtii, ani intaan ka arkay waaye. Nin aamusan oo degan oo aanan waalnayn, nin cibaadada ku roon oo masaajidka geli, nin dadka jecel oo walaalow dhihi, waxyaaba badan baan ku arkay. Waa haddii qiimeyn la raba hadda ogow. Tan kuugu daran waxaa weeye marka ninkii aad meesha geysatay ee saa aan ugu heelinay ee wax walba aan la qabanay. Annaga waxaan aragnay hadda ka hor dad intaan dooranay baarlamaan aan geynay, sida ninkii reer Burra, ma garanaysaa, dhihi jiray "Gombe nakula nakula simba." Markaad baarlamaanka ani intaan ku darsa aan ku dhaw war abaar baan haysaa, waan dhammaanhaynaa, aad "Gombe nakula simba" afkaagaba la garan waa carabka aad afka ku walaqdo oo baarlamaan aad ii dhex istaagto, bal maxaa markaa meesha iiga imaaday? Waa hoogga koowaad horta kugu dhici, jabka koowaad ee kugu dhici. Asaga hadda waxaan umaleynaya Ingiriiskiisa aad buu u dhisan yahay, Maraykan buu intaasoo sano ku maqnaa, digrii wuu leeyahay, maqlaysaan? Waxaan rabaa marka, walaalayaalow, ani arrintan waa idinkaga bixi, haddaad rabtaan kusoo noqoni, waxyaaba badan baa haray, in aan ninkaas asaga ah aad nala qaadaan. Axmed Koorey ma aha anaa wataa, ma aha. Waxaa weeyaan waan wada wadanaa. Shirkan aad nooga soo qayb gasheen waan wada leenahay, wax walba waan wada leenahay, wax aana wadaagin male. Marka taas oo codsigaa ah oo weyn baan wataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awaluhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinaynaa, Ilaahaygii walaal naga dhigay, Ilaahaygii muslim naga dhigay, Ilaahaygii caafimaadna siiyey. Mar kastaba maxaa fiican nicmooyinka Rabbiga uuna siiyey inaan sheegno. Aadan Qaasinow, mahad weyn baan idin wadaa anoo afka Cabdille Aadan ku hadli, waayo doorashadii aan soo galnay aad iyo aad buu Aadan Qaasin igu lisay. Aadan Qaasin muxuu ku kala go'ay in walaalkay Maxamed Dhicis uu raaco, kuna uu raaco Suubey. Labadaba waa laba wiilo Cabdille Aadan, meel kuura iga mare ma laha. Haddii ani marka hore siduu sheegayo waayo aan loo isku toosan lahaana, kolleyba kuuraha waa un lii wada siin lahaa. Laakiin Aadan Qaasin inuu nac ii qabin maxaa itusaasaa inaad labadaa wiiloo ani aan keenay ayina igu nicinoo labadoo aad garbaha qabateen oo aan meel rabteen inaad geysiin. Weli haddana waa isii jeceshihiin. Maanta bacdi ii shaf si fiican baan u taagay. Beri hore markaan iska hormar dadka qaarkiis Hoos baan fiirin jiray roob la siiyo markay iga hormaadaan, hoos baan fiirin jiro. Maxaad sheegay adaa laba nin wadaa? Nin ogaasyaha ka mid ah, nin ogaasyahan meesha fadhiyaan ka mid ah. Markaan dhahay, walaalo, maad nin ila qaadid? Muxuu dhahay, maadaama laba ay ku socdaan, labadaba ma raacay. Maan bacda ani waxa laydhihi makasay, Ilaahay ceeb ha asturo. Marka maxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa maamulkii soo wanaajiyey oo maanta labada nin oo shalay car i fiir, car i fiir ahayd, inuu Ilaahay nasri intuu keenay maanta isku meel aan fadhino. Marka walaalayaal, mar dambe iyo mar horebo anigoo Cabdille Aadan ah codsi baan wadanaa, sidii uu walaalkay Maxamed Ciise uu sheegay, walaalkay uu sheegay chairmanka Axmed Koore, ninkaa ina Suubey baan maanta wadnaa. Aadan Qaasino inaad iga nala qaadaan, Cabdille Aadan haddaan noo aad meel nala geysaan, aad Qaasin noo geysaan, aad kuura iyo hiil iyo hoo aana siisaan, codsigaasaan wadanaa. Marka codsiga afkii Cabdille Aadan buu ku socdaa, afkaas Cabdille Aadan buu ku socdaa. Aadan Qaasinow, inaan kuu dhiibo, aad i hormarto, tala aad i siiso, jidka aad ii hagaajiso, yaan aad iyo aad u codsanay.
Wacdiya waana waa la soo maray, culummadii waad maqlayseen, aayadihii Qur-aanka wadaadkii hadday ku bilaabeen loo wax laga fahamsan yahay, culummada ka way fahmeen, waxba kale maana sii baahnaaday. Aadan Qaasinow, haddaa ninkii sheemanka maxaa wuxuu yiray qoyskii buldhigaha ahaa, walaalka ahaa oo wiilka ka socday, barya Aadan Qaasin buu yiri, asaaba noo barya oo maxaan ka baryaynaa? Horta walaalayaal, waxaad yeelaysiin arrinta waad maqlayseen, dhalinyada sheeg sheeg ma aha. Intan waxaan u malayn dad baa la arkaa inuu yar idin la maqle Aadan Qaasin baa meeshaa fadhaa, hataa bilcaanta daa way kaalaya dhahay baa moogi way qumaamahayaan. Hadda horta dhalinya saasaa la yidhaa. Ani meel darafaan joogaa, buraa la yidhi, cid raabtay la yiro had iyo koor aan daratanana waan la deganahay. Annaga laabtaan ma bogsato, maaltaan ma bogsato, sheekada nagula haya. Hadda waxaa la hayaa oo la hayaa oo ay ku sheekaystaan ay ku hayaan, awal saddex bay ku taageereen, saddexdii waxay ku kordhiyeen ku cusub bay ku kordhiyeen bay ku haystaan in Cismaan iyo dowlaadkan hadda lama ogeyn, ma ogtahay ina dhex hadda abtigii waa u tanasuleen, saddex bay ka dhigayeen. Ku afraada yarkii gaabnaa oo ina Macalin Maxamed bay ku darayeen. Hadda sheekad saasaa loogu faraxsan yahay, laakiin haddii egan waxaan malaya maanta way naxsan yihiin. Maanta doonkan maanta haddii waxaan intii faramu laga shidaayo la arko, hadda nima meel daraf baan joognaa. Aadan Qaasinow egan hadda wax dooni waa Aadan Qaasin, ma aha Cabdilla Aadan, ma aha Cabdilla Aadan, waa Aadan Qaasin. Maxaan rabnaa haddii ina suugay intuu Ilaahay noo soo geliyo wax noo tari waayo, waa iska bedelaynaa, ku ka fiican baan daanayna oo Aadan Qaasin. Hadduu noo hagaagana mase waan ku celin doonaa. Hadda walaala waxaan rabnaa maryaha aan gedisano, Ilaahay aan barino. Doonima nin walaalkaada hadduu dhargo waxba ha cadowsani, adigana kolin baa Ilaahay ku dharjin. Irxamuuna man fi lardi yarxamukum man fi samaa, Ilaahay yidhahdee walaalkaa waxa u hele ha u xasdin. Hadda walaal waxaan idinka baryaynaa Aadan Qaasinow, sidan hadda intan waa umburaa, waa male waa Gaaris, dadkii kaloo dhan intuu naga jira Aadan Qaasin intan in saddexdeeda xag jira kutoka Abaqdheera iyo ilaa maxay dhihi jireen Garasweynow. Maxaad u malaysan inta haddii laisku keeno cidda cadadeed fiiri. Hadda walaala waxaad yeelaysid, bal Ilaahna aan ka yaabno. Sheekh wacdiye Allah nagu anfaco, Qur-aanka aayadihii Qur-aanka ahay sheekh uu nagu wacdiye Allah nagu anfaco, muwaafaqana Allah na siiyo. Walaalayaalow, bal maanta gambarkii Axmed Khayr waxaa lagu xantaa eger waxaa way maxay dhihi jireen, annagoo horta wax baan hogaaminaa, annaga wax iskuma ogolin, naftaa waxba iskuma ogolin. Faatixadaan maranaynaa, abshir Allana waafajiyo, axdar Allah naga duwo, kelimadayna kalaamhay Allah na jiro, muwaafaqa Allah na siiyo, wixii qalacsan Allah noo toosiyo. Safarro hore oo meelaha buraha la taga waxaan u malaynaya safarro aan habaarta maa jiraan, cimirina waan joogaa, waxa aan waan gugubanaya, waxa aan u habaartami wixii aan arki jiray wax soo daba maraan arkaya. Hadda maanta ma habaartamaya, ilaa waan habaartami doonaa. Hadda waxaa yeelay walaalayaalow, bal faatixada Allah midnimo aan noqono. Aadan Qaasino, bal maanta Cabdilla Aadankan aad kali laadiin, bal maanta madaxtinimada u dhiiba si ugu fal doonaa.
Calaykum, waa salaamantihiin. Salaam bacdigeeda, waa mahadsan yahay Aadan Qaasin magagiisa wixii meelaha ka dhawaa ugu imaadaan umaleen. Nin inta loo yeeray aan kusoo ajiibin wuxuu leeyahay cabsi, laakiin ninka kusoo ajiibay farax buu leeyahay. Saa usoo ajiibteen, aniga waan kamid ahaade, inta soo ajiibtay way ku mahadsan yihiin. Aadan Qaasinow, kursigii oo maanta aday kugusanta ahaanta saasay ku dhashaa. Maanta aday kugusan tahay, aday kugusan may nagu fiicneed. Waxaan rabnaa maanta Cabdille Aadan, af Cabdille Aadan ku hadlayo, Cabdulla Aadan Guutiye waxaa ka soo go'de in ninkaas labada nin haddii lama wada caymin karo, gabadha laba nin ma guursan karto. Laba ninba way burbureen. Ma dhihi karno kana aan caawino, kana aan caawino. Xeer haddaan ahna waa ugelayna, kuma anfici karno wixii baxe ee ka dhume. Kursiga inkasta uu naga wada maqan, ayaga waxay sii dheer yihiin burburkana maalkii yay sii dheer yihiin. Inaan ku caawino wiilkaas. Cabdulla Aadan ma caawin karo, Cabdulla Aadan ma caawin karo. Aadan Qaasin inuu naga qaado oo midaasaan wadanaa, naga raalaada. Intaasaan yaan kusoo gebgeyn bilah tawfiiq.
Asalaamu calaykum Aadan Qaasinow. Horta fursadda ay siiseen waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa egan waxaan nahaa waan isu imaanay. Waa mahadsan yahay Cabdi ninka la dhaho Maxamed Lix. Ilaahay ha caafiyo. Ha soo faray fayr fool mamay dhal ha soo faray. Egan waan isu imaanee. Taladan hadda la keenay way fiican tahee. Gadaal gadaal inaan loola gurguranin oo laameeyaha aan la gelin. Ma maqasheen? Nimaan dhinacyaha inaan loo laamanin oo sida iyada istareedka iidaheed aan u socono. Markaan raalli baan ku nahay annaga saaka cidaanadii waan tagnay, waan aruurinay. Duqa abookey baa waxaa yar qabay irsabeen baa lagu xiray maalgooye. Hadhow inkastoo gacan bixisay iyo jiqilees ay dhici doonto. Yaa hadhow jiqilees inkasta aan og jiqilees ay dhici, maalgooye dhinac uma leexanay. Hor baan ka nahay. Waa war, waa war, waa nabad.
Anuu hadal badan ma maxaan u malayn warkan waa war la soo gudbiyo la dheh ninkaas Maxamed Suubey muxuu keentay application intaan usan warka taa application waan qaadanay horta. Mana filaynin maanta nin Maxamed Suubey application loo qaado. Aniga maxaan sugayn labadan in la kala reebo. Marka Aadan Qaasina labadan in la kala reebo ma suganayni ma oyahay application maan suganaynin. Taa waa mid. Applicationkana waan qaatay, shalna waan soo dhisay, nin ima baryin shalay Maxamed Suubey aan dhisay.
Asalaamu calaykum Aadan Qaasinow. Fadhigan maanta aan iskugu imaanay waa fadhi Aadan Qaasin. Waxaa loo imaaday walaalaha Cabdulla Aadan. Codsi bay keenteen, application baan wadanaa bay dhaheen, midnimaan wadanaa bay dhaheen, inaan midowno walaal noqono, nagalana qaado applicationkii yaan rabnaa. Applicationkii waan ka qaadnay, fiicni iyo walaalnimo iyo suuba yaan ku qaadnay. Midnimada adna danbay i tahay, adna danbay ku tahay. Soomaali maxay tiri? Fartoo keli foolma meerto, wadajir bay wax gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Annagoo isku duuban oo mid ah unbaa waxa la hiigsanay la gaari karaa. Maxamed Qaasin wuu midoobay dharaar dhaweyd. Aadan Qaasinoo adna inaa midowdaa waajib. Meel huun baa la tegi oo wiilasha lagu kala reebi. Kii la soo reebaa adi midkaa ah. Ilaa horta midkaa waa inaad adi u midowdo oo mowqifkaa aa muujiso. Annaga yaana isku tataagin faraha. Walaal baana, ehel baana, waan wada dhalanne. Hiile iyo hoobaa isku garab taagannaha. Quud iyo qaaraan kumaana kala tegin. Marta u dambaysay dheereed nagu imaatay waan bixinahaynaa. Walaalooyinow, annaga iyo wax naga halaabin uma ekin dad miyir qabo, dad miyir qabo uma ekin. Walaalkii noo yeertay wuxuu noo yeertuu nagu furay, waa inaan ka qaadanno. Maxamed Suubey waxaa la yidhi MB buu u jeedaa, yuu rabaa, application buu wataa. Waan qaadanay. Bareed labay ahayn. Aani duqu Cusmaan ahanoo markaa Cusman baan ahaa. Intaan cabiraan dheh labada nin ee walaalaha is dhaleen, haddaa mid raaca midka kale ay eedayne, Cabdikariim baa iska raacay. Xiqdi ka cararkiis yaa Cabdikariim u raacay.
Macaan kaloo Cabdikariin anigu markaa uu isiyan ku raacay ma jirto. Waxaan idin sheegi walaalnimada nin walba inuu u baahan yahay. Labadii cidla seexata, mid walba berberkii waa cidla, hoos garab seexata, kan kale berberkii waa cidla. Odayga Cusmaan Aadan haddaano applicationki waan qaaday, applicationki waan qaaday. Aadan Qaasim wuxuu watana waan wataa.
Asalaamu calaykum Aadan Qaasinow. Horta Ilaahay mahad iskale. Horta waad mahadsantihiin Aadan Qaasin sidaad usoo ajiibteen shirka oo nagala codsaday oo ninkaa madaxa inaga codsaday iyo guddigiisii, waad ku mahadsantihiin. Way mahadsan yihiin nimankaa haddii laga quumameeyey arrintii barood dhacday een sameynay ee khaas ahaan Aadan Qaasinimo aan u sameynay, hadday ka quumameeyeen oo ka heshiiyeen sida khaasadana Maxamed Dhicis waa kaa mahad celinaya. Waxaad sheegaysana Ilaahay inuu kaa qaado oo maanta kugu dambaysaan Ilaahay kaa barya, taas waa inaga mahadcelinaya.
Gambar baan u baahannahay, jiritaan baan u baahannahay, waddanka sida u dhaqmaan u baahannahay. Aadan Qaasinow, saddex lafood way Qaasin, nin taliya iyo nin tugsaa dadkaaga. Dhibkii Qaasin Aadan Qaasin wey, dhibkii Qaasin waa Aadan Qaasin. Nimayow, Qaasinimana aan turno, Aadan Qaasinimana aan isku turno, deegaanka aan leenahana aan turno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan qaadnay application, waan sheegnay.
Waxaa la dhahay nuhno hadal ma aha, beriirsina wax arag ma aha. Maxamed Suubey maalinkuu baxay iyo applicationkii dhaafay oo Qaasim Cabdikariin uu ku dhaafay, asaga Cabdulle Aadan iyo Maxamed ay kala yihiin, waan wada dhalnay wiil, ilmaha waa ilmahaan wada dhalnay. Markay sidaas Cabdulle Aadan adi isusuubi, adigaa khalad eh. Aadan Qaasim waxba ma qabo, Aadan Qaasim wuxuu qabo ma jiro. Ina dhicisna badankii caafimaad saraaci laha geliyo Ilaahay idinkiisa. Intanu xurmeeye iyo dhibka Qaasim Cabdikariin Ilaahay badankii caafimaad saraaca geliyo. Maxamed asoo Minnesota joogaan isla hadlayna, ani tunku ii saarna intuu Nairobi imaada ilamuu soo hadlin. Waan qaade, meeshuu ku dhintana waan ku dhimanayna. Jibriil ducasadaanna waree waan ku qaadnay, waa mahadsanta.
Walaalayaalow, waad arkaysiin fadhigan Aadan Qaasin haddaana walaalo aan naho, hal qof oo meel laga mari karo maanta ma jiro, hal ruux eh. Dadka qaarkiisa anna qorso nooguma jiro. Dadka qaarkiis Maxamed Suubey waa agoon, waa wiil yar, waa wiilkayne, agoon wey. Barnabaad wuu rafaade, maalin aragtuu mare, haddana wuu noo imaaday. Markuu tagayna wuunala daarmay, ani waan taagan yuuna dhehe. Maanta annag gabar foodley meel lagama marayso, foodley warkuu u dhammaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maadada koowaad Ilaahay baan ku mahadin insha Allahu tacaala. Allaha sharaftiisa iyo cizigiisa iyo axsaankiisa noo ogolaaday munaasabadan maanta inay dhacdo ayaa maadada koowaad Ilaahay baan u mahad celin insha Allah. Marka koowaad, marka labaad, daadihiyaalka soo qalqaaliya munaasabadanna way mahadsan yihiin. Marka saddexaad, Aadan Qaasim baa mahadsan, haddana say usoo qaabileen. Marka afraad, Maxamed Daciis oo asagana tanaasul sameeyey, Aadan Qaasim hortiisa istaagay oo ka mid ahaa musharaxiintii hore tartameen, sheegana maaragtay inay sabab u noqdeen maaragtay kala tega Aadan Qaasin, asagana waan u mahadcelin maaragtay intaan ooga mahad celini. Eegaan mahaddaa ka gudbo, sidii la sheegay walaalaheenna hore ay sheegeen, annaga Aadan Qaasim baan nahay. Wadajirka na wuxuu taro culummadaa sheegeen, kala tegana annagaaba aragnayba. Maanta midnimada waxaan malay nin kastoo meeshan fadhiyo dan baa ugu jirta, dantiisa iyo maslaxadiisa ayaa ugu jirta. Jiritaanka qoyska wuxuu maaragtay ku salaysan yahay inaan ismaqalno. Ani ahaantayda Cabdi Xasan Galaal ahaana maaragtay muhiimad gaar bay ii leedahay, waayo hadda inaan Aadan Qaasin hor istaago oon maslaxadiisa ka hadlana muhiimad gaar bay ii leedahay.
Sharaftaannada iyo cizigaannaga iyo sacaadadaannada waxay ku jirtaa inaan ismaqalno. Nin ninka kale ka maarma ma jiro. Siyaasaddana sideedaba dhaqanka qoyskay ku salaysan tahay maarta. Maxamedna inuu tartamay oo dhacay maalin hore, wax yar looga badiyey, asaga wuu iska tego meelahaasuba aado, meelihii uu aadi jiray dadka dhibanaa Aadan Qaasim bay ahaayeen oo Faafi ku dhibanaa. Sidaa horta aan u fahanno, waxaa yeele annagaa degan qaryada, annagaa noola tegey. Ninka wuu iska duulaaba, nimanka Nairobi bay aadaan. Waxa dhibanay rafaadsanaa ee cabashadooda un maaragtay ay yeeraysa annagaan ahayn. Haddaana tashaninna 5 sano oo mugdi kalaan gelaynaa. Marka aniga waxaan idinku boorini inaan dhammaanteenna aan midowno oo hadafka annagana uu ahaado guushaas sidii lagu soo dhalin lahaa maarta, maadaama maalin hore aan guul daraysanay. Waxaa la yidhi ratiga ee ruuxa wada hoggaan baa u dhexeeya. Annaga dowladda ninka aan u dirsan lahayn inaan helno oo sideedaba aan dirsanno oo nin inoo diran uu ahaado oo cidda u shaqeeyo, ma ninay dan oogu jirin baa jira? Annagoo dhan iyo maslaxada caamka waxay ku jirtaa Maxmed inaan dirsanno, Maxmed inaan dirsanno, dowladda u dirsanno, uu adeega noo noqdo, shaqaalo noo noqdoon dirsanno. Intaa un baa noogala baahan. Hadalka waan badiyey. Aadan Qaasin oo aan midowno, danaha annaga aan u midowno. Gaarisa County aan degan yaa nala yasin. Qaasin Cabdikariin aan ka dhex talino, Cawdaq aan u talino, walaalkeennana aan dirsanno. Soo diyaar uma nihin? Aniga diyaar baan, diyaar ma tihin? Gacmaha wada taaga.
Asalaamu calaykum. Aadan Qaasinow, ma lahu baa horta Aadan Qaasin isku imaade oo saafi ah oo qalbiga saliimka ah inaan naho? Ma lahu baa horta? Ma lahu baa? Nimayahow, nimayahow, annaga waxaan wadano waa Maxamed Suubey. Maxamed Suubey waaye ninkii hodhow dariisad ka baxo iyo ninkii dhab u soo istaagabo. Maxamed Suubey baan wadanaa. Maxamed Suubeyna applicationkii wuxuu dhaaftay maalintuu uu aadayey, maalintuu naga tegay buu dhaaftay. Marka inaan hadda ku muran inaa aniga hadda saaka Maxamed nala qaadaba in la dhihi malmudaynin ba, ani nala qaadaba inay meesha taallo ma mudayn. Haddana anoo kii Aadan Qaasinna ku dari, kii Cali Aadanna ku dari, labadiiba Maxamed Suubey waan qaadne. Ninkii wax kale qabana ha sheegto hadduu Aadan Qaasin dhex joogaay.
Intii hortay hadashe way hagaajisay, hadal fiican oo macaan oo tolnimo iyo ehelnimo ku hadashay. Intaa wax ka baxsanoo anigana aan ku hadli ma jiro. Qodobka u horeeyo meeshan wixii ma aragto isku kan keene yeermadan cid baa leh, qoys baa leh, qoys kale fadhigan sharafta leh waxaaba qoyska Cabdilla Aadan yuu u yeertay, Aadan Qaasim buu u yeertay. Maxay doonhayaan? Gambar bay doonhayaan. Maxay wataan? Application. Applicationka Aadan Qaasin haddaan ahay waan qaaday, si fiican oo walaalnimo oo ehelnimo iyo dhalashaan ku qaaday.
Aadan Qaasin, assalaamu calaykum. Nimankii arrintan soo wadeen ilaa Nairobi way mahadsan yihiin, oo Axmed Koore uu madax u yaho iyo Dibrigey Maxamed Xaylow. Arrin fiican oo tii annaga aan lahayn bay soo wadeen, way noo keeneen. Waxaa waye Aadan Qaasinow, hadalka duumidii laba lagama dhigo. Meeshan waxaan u imaanay walaalkay Maxamed Suubey applicationkiisa, codsigiisa aan u imaanay meeshan. Aadan Qaasinow, haddaad ogeed Cabdulle Aadan oo aadna dhehaysa Cabdulle Aadan far baa ku godan, Cabdulle Aadan mid waay.
Maasha Allah.
Wax yar oo walaalkay Maxamed Dhicis uu ka hadlay oo maamul hoose baa jira, kaasna hoos hoos baan ku dhammaysanaynaa. Laakiin waxaad ogaatiin Cabdulle Aadan inuu mid yaho, Maxamed Suubeyna uu kula soo hoosgalay oo uu rabo inaad la qaado adoo walaalkiis ah. Waxaa waye aniga applicationka Aadan Qaasin keli wax ma keeni karo. Qaasin Cabdikariim baa jira. Wiilasha Qaasin Cabdikariim waa saddex had intaan aan ka warqabno. Maalin dhaweedaan kuwii Maxamed Qaasim markaan dhehey wiilashu waa saddex, waxay dheheen adi anaga mid baan ognahay, adi midkan kale maxaad u sheegi? Fidmaad u jeediin baana fidma inuu wax dhammaado ma rabtiino. Wiilasha Qaasim waa saddex. Ani Aadan Qaasim baan madax u ahaa, Maxamed Suubey baan yaan miiska la tegi. Maxamed Qaasimna waa laba, miiska waxay keenanayeen labadood.
Hadday soo heshiiyaan oo mid ay keenaanna, mid Maxamed Qaasin iyo mid Aadan Qaasin baan ku wada hadlaynaa. Haddana Qaasin wuxuu ku taliyo unbay ahaan. Adi Aadan Qaasinoo waxaan ku fari, carab xanaf leh iska ogow, carab xanaf leh iska ogow. Walaalahay Maxamed Qaasin si walaalnimo ah, carab aan ina xanaf lahayn waa inay lagu nugo. Sheekada asalba arrinta waxay ku halawdaa dariiq. Dariiqan aan socono magaalada hayto, magaalo waxaa la dhahay koodkeed kas buu tagaa, kas kood wixii loo dhadhaho kas buu tegi. War nin kastoo Aadan Qaasine, walaalahay Maxamed Qaasin carab fiican ha ku walaalka waxaa la carab fiican ha lagu nugaa. Walaalayaal Aadan Qaasin, waad mahadsantihiin. Had maantadan hayto waxaan doonayno 2 sano iyo yaa ka soo hartay. Ilaahay hana gaarsiiyo, Ilaahay annagoo nabad hana gaarsiiyo. Kolley intan ma dhammaanaysa, wax baa ka gaari un. Laakiin nin walba waxaad ogaataa inuu yaho candidatekii Aadan Qaasin Maxamed Suubey inuu yaho. Waxaa kaloo raacsan, ani oday Aadan Qaasin baan ahaa, applicationkan Maxamed Suubey ku kaloo ka weyn baaba jirabo oo governor walaalkey uu hilmaamay, ninkii haddaa inta hadlay uu hilmaamay. Governorna wuu noo yaallaa, Aawadaaq weynuu la yaallaa, geedka Aawadaaqna waan tegaynaa. Wixii oo Ilaahay na garansiiye oo fikradana waan ka dhiibanaynaa. Waxaan filaynaa inaanan labada meelba aanan ku qadaynin. Faatixadana hala maro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Aadan Qaasim, ninkan ila hadlaya waa Maxamed Ciis Shafad. Ilaahay baan ku shukrinayaa annagoo nabad qabno, wada caafimaad leh, inaan maanta meesha iskugu imaano oo dantii cidda aan ka tashano somo. Sida uu chairmanka Axmed Koore uu sheegay, midnimo cidda iyo hor ujeed cidda meeshan maanta laiskugu imaaday. Anigana Nairobi baan ooga soo safray. Sidaad og tihiin, buurihii lasoo mooday waan isku soo kuurihii lasoo mooday waa Aadan Qaasin labaan ku istaagnay kursi soomeen. Kursigana waxaan la soo gafnay labadaa aan ku istaagnay. Xisaabteena haddii laisku daro oo hal aan ahaano, hadda xisaabtii lasoo mooday aminkan kursiga nin Aadan Qaasin baa ku fadhin lahaa soo ma. Koleyta jidkii habeen laga dhumay maxaa la dhahay? Waxa aan iskula istaagnay ani iyo wiilkaan abtigu ahay oo aan iskugu rafaadnanay kolleyta badi maxay ahayd? Talo xumo iyo hoggaan xumo Cabdilla Aadan ka imaatay. Sida hadda Faafi aan hoggaan xumo ugu sheegayno oo hoggaan fiican aan ugu raadinayno, cidihiina hoggaan xumaha hoosta hoose haysata. Taa ayadana waa untu kolleyta anaga Cabdilla Aadan aan dib iskugu noqon doono. Waxaan maanta af wuxuu idinku sheegayaa, ani iyo Maxamed wiilkaan abtigu ahay waan fadhiisanay labadeenna oo qof kale noo dhexaynin. Kursiga waan ooga haray, kursiga waan oo anigoo calool xun oogama harin, anigoo calool xun oogama harin, anoo calool fayow baan ooga haray. Dhabarkaana ka dharbaaxay, dhabarka aan oo aan kursigana la raadini. Kursigana shalay dadkii idhisaayay waan u yeeray. Intii kuura aniga aan helay maxaa irisaan ku raadin lahayd? Horta maxaan ka codsaday inay ila dhisaan Maxamed. Kuurihii aan helena saan ku raadin lahayd ayaan dhahay falkeeda aan galno. Juba Duuntow iyo Xaylow iyo way wada joogeen iyo macallin Yarow. Marka maxaa idiin sheegayaa, Aadan Qaasin Dhaawar raalli ahaada, anagoo Cabdilla Aadan waay waxaa kursiga dhuminay. Kursigiina waan doonaynaa, waanan keenaynaa. Maxaan kaloo idinka sii codsani in maanta ninkan meeshan lagu qaado uu ahaado ninkii Aadan Qaasin kursiga loo soo qaaday, Qaasin aan oola tagno. Sidaan idiin sheegay dhaa hore, labadeena kuura haddii laisku daro aminkan kursiga aan ku fadhin lahayn somo. Qaasin aan oola tagno, maadaama annaga hadda hal aan wadano. Qaasin maxaan u malayn garab baan ka helaynaa, inkastoo waqti uu dhiman yahay, 2 sano iyo bar ay soo hartay. Waxaa idinka codsanay in asagana loo nuglaado, maxaa yeele qofka kursiga u taagan Qaasin wuu iskaga yara dhexrafaadaa, qarash badan iyo waxbaa dambeeya. 2 sano way fog tahay, campaign in hadda la gala ma oho.
Maanta inaan ku heshiino ninkan baan soo qaadnay, applicationkiis Qaasim loo sii geeyo, uu iskaga noqdo meeshuu ku noqon lahaa, annaga aan iska sii wadno kuura raadis, waqtiga markuu diyaar yahay uu imaado aan kursi ku fadhiisiino. Intaasaan idinka codsanahay. Intaa kabacdina inaad noo soo ducaysiin, xanuun xanuun indhaha ay hayaa, aad faataxada ii martiin, insha Allah aan isku imaano. Waan ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aadan Qaasim waa idin salaamay. Horta aad baa u mahadsantihiin. Maanta halkan aad salaada imaateen ilaa haddana aad fadhidiin, danihii aa laheedeenna aad soo daboosheen, oo danta halkanna keentana ay tahay baahi baarlamaan oon doonayn oo dhammaanteen ay noo wada taasho. Aad baa u mahadsantihiin. Waan mahad u celini walaalahayga sharafta leh ee aada u qiimo badan oo soo daadihinaya arrintan muddo dheer oo ka soo shaqeeyey oo jaceyl fara badan muujiyeen. Anigoo maqan bay sii shaqaynayeen. Waxaan u imaaday arrintii oo kaamil ah. Kaala hadal baa lilay hadda meeshaan hadal maa u imaaday arrintii oo dhammaystiran. Chairman Corey aad buu u mahadsan yahay. Walaalkay Maxamed Xaylown aad buu u mahadsan yahay, iyo walaalkay Axmed Cumar aad buu u mahadsan yahay, iyo dhammaan dhallinyaradii kale. Markaan taa ka baxo, waxaan mahad u celinayaa abtiyaashay oo aad iyo aad agteyda qaali ooga ah, oo arrintan ka shaqeeyey, midnimadan iyo isku umaadkan ka shaqeeyey, oo maaragtay isku keena xiriiriye aniga abtigey Maxamed. Waxaan rabaa horta inaan ii sheego, duqu intuusan dhimanin Burraa baan tegey, waan soo salaamay abtiyaashay baan u tegey, sabeen baan ku xiray. Intaa waan wada hadlaynay, wixii na dhex yaalana meesha wuu ka baxay, cidihii way isku soo laabteen. Markaan soo laabtay haddana aan imaaday, abtigay asay isoo wacay, wuxuu yidhi: "Abti, Gaarisa oo gudbin anigoo adigoon is arkin." Wuu i yeeray, waan wada fariisanay. Wuxuu igu yidhi: "Maan kuu talini mase waad ii talini? Maan kuu talini mase waad ii talini?" Wuxuu yidhi: "Adigaa ii talinaysa, ani nin la dhalay baan ahee, adiga tali. Talada amaa ku farxi waysaa," buu yiri, "maad iska daysi. Waxa alla waxaad ku talisaan qaadan baan ku dhahay. Halkan haddaa dhahdo joog ku har, bartana ku hari, siyaasana buuggiis waan xiri." Wuxuu yidhi: "Kheer filo, gamarka waan kaaga haray, waana ku wadi, waana kuu campaign garayni, tolkana waan kuula tegi." Intiina maanta ugu muujiyey sooma. Horta abtigey maanta iigu duceeya inuu caafimaad Ilaahay siiyo, inuu maaragtay kheer ugu bedelo aad u weyn, inuu Ilaahay ugu bedelo. Faatixada mara. Taa markaan ka gudbo, odaa sharafteeda halkan imaaday, ayagana waxaan mahad u celinaynaa dowladda Kenya oo walaalaheena shaqo siisay. Baarlamaan waan waayey, laakiin shaqooyin weyn baan helnay sooma. PS baan helnay, inkastoo markii dambe inteena laga daba imaado oo balaayan ugu furo, laakiin hadde shaqo weyn buu haystaa. Hadda waa nin ambassador ahoo waddan joogo. Waxaan kaloo helnay ayadana CEO government printer, waa shaqo aad u weyn. Waxaan kaloo helnay ayadana IPOA chairman Axmed Sheekh Isaaq oo dowladdana siistay. Dowladdii madaxweynaha aad baan mahad ugu celinaynaa. Wasiirna waa nala siiyo sooma Aadan Bar. Marka waxyaalahaas oo dhan baa iyo dowladdana siisa, mahad baan u celinaynaa iyadana dowladda. Walaalayaal, midnimo adduunka wax ka qiimo badan ma leh. Midnimo wax ka qiimo badan ma leh. Midnimo aan muujino, aan isku imaanno, hal aan noqonno. Haddii aan midowno, waxba waayni mayno. Qaasim Cabdikariin baan ku yeelanhaynaa maanta gambarka meeshan waa igu saarteen, aad baan ugu mahadsantihin. Qaasim Cabdikariin sood fiican ha idinka maqlo. Ma maqlaysid? Qaasim Cabdikariin sood fiican ha idinka maqlo.
Hadal xun afkiinyu ka soo bixin. Hadal xun af ka soo baxo khasaaradiisa waan soo aragnay. Marka waxaan rabnaa soodka aad walaalihiin kula hadlaysid inuu mid fiican ahaa. Waxaan raadinayna waa gambar. Gambarkana faa'iidadiisa waan ognahay. Ilmaheenna maanta waa fees la'aan, soo ma? Ya ani maanta MP haddaan noqdo, nin Cawdaq aan isoo dhisin ilmihiis baan fiirin karaa mase Soomaali oo reer Faafi ah? Ilmaha waan wada dhalnay, waxay Faafi ku nool dhammaan. Lacagtana ayagaa loo soo dhiibay adi, laakiin waa uun lagu soo dhiibay mooye, ayagaa iskale, soomo? Marka waxaa la rabaa dadka xaq inaa wax ugu qaybiso oo Ilaahina aad ka cabsato. Kitaab Qur'aan baa la mari. Kitaab Qur'aan waxaa la leeyahay, wallaahi billaahi tallaahi, dadweynihii Faafi inaan daacad u noqoni. Dhaar baa la maray. Maxaa ka dambeyn dhaarta? Ina Suubey baa dhiste, Maxamed Cas baa dhiste, Cabdikariim baa dhistaa ka dambeysay. Iridda ka bax. Horta annaga waxaan u diraynaa reer Faafi. Reer Faafi waxaan u diraynaa, meesha wayna maqlaayeen, sooma? MP haddaan noqdo, reer Faafi dhammaan gacmo furan baa lagu soo dhaweyn. Hataa kan Hangool doorto fees waan ka bixin. Hataa ku kale qofkii doorto waa la soo dhawey. Ilmaha Faafi, ilmaha ayaga lacag iskale, lama kala soocay. Dadka walaalka waa in la tuso wax la dhaho leadership, yani madaxtinimo. Madaxtinimo waxay tahay samar iyo naxariis. Labadaas haddaada qabin, madax ma tihin. Reer Faafi, welibana reer Qaasino, waan ku qaaday keli maaha. Gambarkan inaad u xaydataan oo waxba idinka harin oo kuuraha aa goosataan oo kibaanada aa goosataan baa idinka raba. Kibaanada hadda waa la goyni mar walba. Kibaanada inaad goosataan, wixii aad ku hubto aad ku shaqo tegi laheedeen inaad goosataan baa idinka codsan. Qaasim Cabdikariim markaan ku hirano walaalahayna, si unbaan u baryayna, si unbaan oola hadlayna, weji fiican iyo gacmo furan iyo wax dhib. Adi ninkaa dhib badan male. Laba wiiloo adigaa dhashay sooma soo burburay, soo xoolahoodii ma baabi'in. Hada adigaaba ugu fiican oo wax fiican u sheegi, soomo? Oo latay walaalo waan baabeeyay qaadun, soomo? Adi waa cusubtee iska arun, soomo? Hadal xun yaani laga maqlay. Hadalka intaasaan kusoo waxay tiri Soomaali nin loo hadlay ma hadlo, soomo? Xilliga saacaddii baa la gaaray. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baanan idinku mahad celinayaa. Maaragtay, anigana waxaa noqonay insha Allahu kii daacad idiin noqdaan noqon, kii daacad idiin noqdo baan noqoni. Ma idinka gaabinayi. Ani adduun uma socdi. Reer Qaasinow, dhegeysta, aadna ii maqla. Maanta 50 baan jiraa, 50. Ma maqlaysid si fiican? Ma ii maqlaysid? Ya weligay Ilaahay intaan hor istaagay adduunka ma baryo. Janna waan ka barya Ilaahay, laakiin adduun weligay kama baryo. Ma maqlaysid? Maxaa yeele waan ka xishoonay Ilaahay. Adduun inaan ka baryo Ilahay waan ka xishoonay, laakiin janna unbaa Ilaahay laga baryaa, soomo? Ya ani adduun hawe igama hayso. Waxaan usii socdo oo usoo socdo waxaa weye ilmaha Faafi oo dhan oo aad u rafaadsan inaan wax la qabto. Intaan idinka maqnaa, inta ilmihii fees aan ka bixiyey, mase inta oon qof jeel ka soo furtay, mase inta qof oo isbitaal aan ka furtay, ma yaro. Wallahi MP maan anaa ka dhib badan chairman. Iyo markii dambe waxaan arkay ilmahaygo bilaana lacagtii dhan aan iska bixiyey. Maxaa yeelay dhibka aan dadkeena ku arkay wax maan aan ka sheekeyn karo ma aha. Taasna madaxdaada qabin waxba kama qaban kartid. Ilmihiina ma u naxaysiin mise uma naxaysiino? Ilmihiina haddaad u naxaysiin, waa inaad gambarka aad u xaydatiin. Ma isku raacnay? Bas bas,